AMISOM ma aha, haddaana qaldanayn, ma aha nabad ilaalin, waa nabad dhalin. Waxaan leenahay mandate-kooda dib ha loo eego. Ma qabtaan mandate-koodii, shaqadii loo idmada ma qabtaan. Waxaa la dhisay xukuumad kumeelgaara oo hal sano ah, dadkana faradamaa laga qaaday. Haddaad qaynuunkaa akhriseen, qofkii arkay dastuurkaa, qofkii arkay laba gobol aan saxiixnayn, anoo warqad maskiina anoo ku jooga ayaannu amniga wax ka qabanaya. Haddaadna doorateen, waxaan idiin ballan qaadaynaa inta tabarteennu la eg tahay inaan Shabaab gacan ku dhufanno.
Dabaaldegyo ayaa weli ka socdo magaalada Laasacaanood iyo guud ahaan dalka Soomaaliya, markii laga reebo deegaanada Somaliland ay gacanta ku hayso. 26-kii Juun ayaa maanta loo dabaaldegayaa, ilaa xalay 6 sac loo dabaaldegahay. Magaalada Laasacaanood xalay waxaa ka dhacay wacdaro la yaab leh oo dad badani, Soomaalidu inta badan, ay si weyn ugu faraxday, islamarkaana aysan filaynin in xalay oo ahayd 26-kii Juun in xus noocan oo kalaa lagu qaban karo magaalo 6 bilood ku jirtay madaafiic, dagaal iyo dhibaato kusoo jirtay. Magaalada Laasacaanood marka xalayta waxaa ka dhacay wax bulshada Soomaaliya ay la fajacdo ayaa ka dhacay. Warkeena ayaana ku eegi doonaa oo si fiican ugu faahfaahin doonaa waxyaabihii xalay ka dhacay magaalada Laasacaanood, sharafta, haybadda, quruxda, qaabka loo soo agaasimay xuskii 26-kii Juun. Shacabka magaalada ood ogsoon tihiin in 6 bilood ay u taagnaayeen dagaal, weerar, madaafiic, BM, duqeymo kala joogsi aan lahayn oo ciidamada maamulka Somaliland ay ku hayeen magaaladii noocaas ahay. Xalayto waxaa ka dhacay wax fajac iyo ama kaa ku noqday shacabka Soomaaliyeed iyo weliba siyaasiyiintoodaba. Warkeena ayaa si fiican ugu faahfaahinaynaa. Waxaan dhinaca kale warkeena eegi doonaa duqii Cali Jeyte ahaa. Shalay waa kii lagu caleemo shubay, waa kii lagu caano shubay, waa kii loo doortay madaxweynaha Hiiraan State. Soomaaliya marka waxaa kusoo biiray shan maamul goboleed oo dowladda federaalka ogal iyo maamulka Somaliland, maamul goboleedka Somaliland oo iyagu diidan. Lixdaa maamul goboleed ayay Soomaaliya ahayd. Lixdii maamul goboleed waxaa kusoo biiray Khaatumo State, waa toddobay hadda noqdeen. Waxaa kaloo kusoo biiray Hiiraan State. Shalay ayaa madaxweyne loo doortay duqi Cali Jeyte ahaa, wuxuuna ballan qaaday, sidaad hadalkiisa maqlayseen, haddii naloo doortay biyo warqad xun oo la igu magacaabay ayaa marka horeba shacabkayda ugu adeegaye, haddiiba nalagu caano shubay oo madaxweyne naloo doortay, Shabaab war baa u yaalla buu yidhi. Iyadana warkeena waxbaan ka dhahaynaa. Waxaa sidoo kale iyadana warkeena ku qeyb ka noqonaya saraakiisha ciidamada ATMIS ee nabad sugidda ama nabad ilaalinta u jooga gudaha dalka Soomaaliya, AMISOM, qeybta gobolka Shabeelle, shir ayay la qaateen madaxda Hirshabeelle ee Cali Guudlaawe iyo ku-xigeenkiisa, waxaana laga codsaday qaabkay usoo qaban lahaayeen Cali Jeyte iyo xubnaha la shaqeynaya. Khilaafka ayaa cirkays ku shareeray. Cali Jeytena wuxuu yidhi arrintii loo keenay ATMIS way dhinac mareene, ha lala xisaabtamo ATMIS. Marka wax baan ka dhahaynaa insha Allahu tacaala. Tabashooyinka markii laga reebo iyo eedeymaha Cali Jeyte, waxaa jira arrimo aada u waaweyn oo ATMIS lagu eedeynayey oo sabab u ah in ay baalmartay waxyaabihii ay u imaadeen dalka Soomaaliya ama shaqooyinkii ay dalka Soomaaliya u joogeen. Warkeena ayaana si fiican ugu qaadaan dhigaynaa. Abaabul xoogan ayaa ka socda magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana wada dowladda federaalka, waxaana la wadaa shabakad isku xidhan oo Cali Jeyte waxa weeye ku wajahan oo madaxweynaha Hirshabeelle iyo dowladda federaalku ay wadaan, oo la rabo qaabkii ninka Cali Jeyte tallaabo looga qaadi lahaa iyo maamulkiisa. Iyadana waxbaan ka dhahaynaa. Daawadayaal, soo dhawaada, muuqaalka like saara, share gareeya, fogeeya insha Allahu tacaala. Qeybta commentiga ha hilmaamina, aragtidiina halkaasi noogu reeba. Usoo duceeya walaaladeena Soomaaliyeed ee la dulmiyey, ee lagu soo duulay, Ee dulmiga cad lagu soo qaaday waan isla ogsoonahay. Usoo duceeya insha Allahu tacaala. Ducadu waa xaggiina. Qeybta commentiga ha hilmaamina. Muuqaalka markuu kusoo gaadhana like-ta nab ka sii insha Allahu tacaala. Xalay magaalada Laascaanood waxaa ka dhacay wacdaro la yaab leh oo aysan filaynin Somaliland, oo aysan filaynin Muuse Biixiyo tiimkiisa, oo aysan filaynin kuwa nabaddiidka ee Soomaalida neceb aysan filaynin. Xalay waxaa dhacday xaflad aad u qurux badan, lasoo agaasimay, loogu talagalay xuskii 26-kii Juun loogu talagalay. Magaalooyin waaweyn oo Soomaaliyeed oo maanta nabadgelyo ah oo dagaal un ka soconin oo dowladdu aysan ka telinin ayaan laga qabanin xus noocaas oo kale ah. Xus noocaas oo kale ah lagama qabanin. Magaaladii 6da bilood dagaalka ku jirtay, madfaca lagu garaacahayey, ee BM-ka lala dhacahayey, ee gantaaladu ku dhacayeen, 200,000 oo qof in ka badan ay ka qaxeen, meelay dadkan ka imaadeen la garan waa. Waxunbaa sidii roobka saa usoo daatay. Waxaa kor loo tuurahayo buulo laydhka, waxaa weeye calanka meel walba suran, shacabka farabadnadiisa, meel ay ka imaadeen waa la garan waayey. Dadka dhalinyaraba ha u badnaadeene, xuska sideed iyo 26-dii Juun xalayto laga xusay magaalada Laasacaanood lagama xusin magaalooyin waaweyn oo 30 sano, 40 sano ama 100 sanoba uusan dagaal ka dhicin oo Soomaaliya lagama xusin. Xus noocaasoo kalea micnaha kama qabsoomin. Waxaa yaab iyo fajac ku noqotay madaxdii dowladda federaalka, siyaasiyiinta, cid walboo isha ku haysay magaalada Laasacaanood, qaabka xuskaasi loo dhigay, bulshadu qaabka iskugu imaadeen, qaabka jaanis intaa dhan dadkii dagaalka ku jiray ay u heleen. Waa dad ikhyaar ah oo gob ah oo xataa xabadda ku socota iyo waxa ku socdo uusan quluubtooda iyo jacaylka calankooda iyo midnimada Soomaaliyeed uusan saameyn ku yeelanin dagaalka 6da bilood ka socdo. Waanu qiray, anu waanu qiray, qalin baan ugu duugay dadka inay yihiin dad gob ah oo waxa weeye midnimada Soomaaliyeed jecel, oo wixii la sheegaya lalahaa waxa weeye Soomaaliya usoo halgameen, way usoo dagaalameen lalahaa. Ilaa inagu cimriga omay dhalin oo xilligaa mayna joogine. Xalay baan u qiray, qalinkaan ugu duugay anigu, idinkuna qalinka ugu soo duugay insha Allahu tacaala. Magaaladii Laasacaanood sidaa weeye. Weli waxaa socda dabaaldega calaamaanta ayaa meel walba, gees walba magaalada ka suran. Abaabul xoogan oo kale oo lagaiskaga difaacayo ciidamada SNM na wuu ka socdaa duleedka. Ismay dhiganin ciidamadu, sidaa ay tahay ciidamadu ismay dhiganin. Waxaa sidoo kale ammaankeeda si weyn loo ilaalinayay. Goobta dadku ay iskugu imaadeen aad baa loo ilaalinayay. Boqolaal ciidana lagu wareejiyey magaalada, afarta gaarba ciidama lagaga wareejiyey, loogu talagalay haddii SNM ay isku dayda inay qashqashaan xuska 26-ka Juun oo beriiskay la dhaho. Tallaabo ay soo qaadi waayeen ciidamadii SNM. 26-ka Juun horteed baan magaalada qabanaynaa lahaa, 18-kii May baan qabanaynaa lahaa, wax soo dhaqaaqa waa la waayay. Isku daygii shalay, isku daygii daraad aan dhahnay, isku daygii ay soo qaadeen ay dhinaca bari magaalada kasoo weerareen ayaa la jebiyey. Meydadkii iyo dhaawiciibaba si ay dhahan laayihiinba. Xalay tallaabo mayn soo qaadin, ilaa shalay tallaabo mayn qaadin. Taasi ayaan magaalada Laascaanood ku dhaafayaa. Dhankan kale, xiisadii gobolka Hiiraan meeshii ugu adkayd bay maraysaa, meeshii ugu adkayd bay maraysaa. Shacabkii gobolka Hiiraan haddaan la gaadhin, waxaa imaan doonto in gobolka Hiiraan meel aan laga soo celin karin ay gaadhaan. Dowladdii federaalkana wax tallaabay qaada ma jiro. Waxaad moodaa inay la safan tahay Cali Guudlaawe iyo Yuusuf Dabageed, inay la safan tahaad moodaa. Guddoomiye Cali Jeyte shalay odayaashii dhaqanka, dhalinyaradii, ummadii oo dhan, ciidamadii, wixii oo dhan, haweenkii, arrimaha bulshada iyo iskugu keenay meel. Waxay u doorteen madaxweyne ku-xigeenkiisana waxaa loo doortay madaxii amniga ee gobolka Hiiraan ayaa loo doortay isagana. Guddoomiye ku-xigeen, guddoomiyihii amniga gobolka Hiiraan ayaa madaxweyne ku-xigeen loo doortay. Waxaa la yidhi meeshaa waxba ogama baahnin, Cali Guudlaawe waxba ogama baahnin, suudkiisa ha iska qabo, ha iska shaxaa tago, meelihiisa ha iska wareegaa la yidhi. Waxaan ooga baahana ma jiro. Shacabka annaga canshuurta ka soo ururinaynaa, iyadaa waxa weye ciidamadaanada ku filan, iyadaa waxaanada dhan ku filan, waxaan ooga baahana ma jiraa la yidhi. Maamulkii cusbaa marka Shahawl bay bilaabeen, waxay wadaan laba dagaal oo midna la iskaga ilaalinayo ururka Al-Shabaab, midna la iskaga ilaalinahayo Cali Guudlaawe iyo maamulka Hirshabeelle. Dhaqdhaqaaq xoogan baa ka socda magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Ciidamadii ugu badnaa ayaa dhaqdhaqaaq wada. Inta badanna ciidamadu waxay ka amar qaataan Cali Jeyte. Dowladda federaalka xubno ka tirsan ayaa iyagana taageersan guddoomiyaha cusub ee uu soo magacaabay Cali Guudlaawe ee dibad joogga ee banaanka lagu celinayo. Kuwaa taageersanna iyagana waxay wadaan dhaqdhaqaaq in ay saraakiil lacag la siiyo oo laysku dayo in Cali Jeyte gacanta lagu soo dhigo. Laakiin Cali Jeyte de waa ka horeeya, waa maskaxiya, waa ka horeeya dad kulligood, waa ciidamadii ugu badnaa ayuu gacanta ku hayaa. Wuxuuna sheegay in loo dareeri doono dagaalka. Cali Jeyte wuxuu yidhi oo kale, anoo warqad yar ku magacaaban oo barasabi soo magacaabay ayaaban ururka Al-Shabaab saad aragta u galle, anoo idinka shacabka aadi doorteen oo madaxweyne ah oo madaxweynaha Hirshabe waxa weye Hiiraan State ah, maalmo kooban baa kusoo gabagabeyneynaa buyo kooxaha khawaarijta. Waa nin halgamaa ah, wuu ka dhabayn doonaa, waa nin go-aan adag, wuu ka dhabayn doonaa, meel fiicanna wuu ka gaari doonaa saan filahayo. Ilaahay waxa weeye ha ku guuleeyo la dagaalanka kooxaha khawaarijta. Dhanka kale, Cali Guudlaawe iyo ku-xigeenkiisu waxay shir la galeen saraakiisha ATMIS, ciidamada nabad sugidda u jooga, nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya. Waxa ayna ku ballameen in gacan laga siiyo soo qabashada Cali Jeyte. Go-aankaa waa fashilmay. Saraakiisha waxaa layidhi, niyow joog baa layidhi, annaga nalooma keenin inaan soo qaqabano mas-uuliyiin iyo shacab, inaan soo qaqabano nalooma keenin. Waxaa naloo keenay waa la dagaalanka ururka Al-Shabaab. Joog baa layidhi. Meeshaa fashil baa kaga imaaday duqi Cali Guudlaawaha iyo ku-xigeenkiisa. Dhanka kale, waxaa isa soo taraya tabashooyinka iyo dhaliilaha loo jeedinaya ciidamada ATMIS in ay shaqadoodii ay u joogeen Soomaaliya aysan qabanin, ay baal mareen. Qaar waxaaba lagu eedeynayaa inayba xidhiir la leeyihiin ururka Al-Shabaab oo lacaga ay ka qaataan. Cali Jeyte wuxuu yidhi shaqadoodii way gara mareen, hala baadho buu yidhi, hala baadho, baadhitaan ha lagu sameeyo. Iyadana waxaan leeyahay dowladda federaalka ee Soomaaliya, arrinta Cali Jeyte uu sheegay waa arrin jirta, annaga shacabka qabna, ha la baadho nimanka oo baadhitaan ha lagu sameeyo ciidamada AMISOM ee weliba ku sugan gobolada dhexe ee Soomaaliya iyo magaalada Muqdisho. Ciidamada baadhitaan ha lagu sameeyo, dabagal ha lagu sameeyo. Arrintii loo keenay wadanka ma qabtaan ee arrintuu loo keenay ha qabtaan baan leenahay. Intaas ayaan iyagana ku dhaafayna daawadayaal barnaamijkeen, intaasaan ku saafbeeraynaa. Hiiraan State ha la taageero insha Allahu tacaala, maamulka cusub ee Hiiraan State ha la taageero. Laascanoodna iyadu hadee waxa weye SSC Khaatumo State iyadu way dhisan tahay, ciidamadeedii way u dhisan yihiin, iyagana hala taageero. Cid walba oo dulmi lagu soo qaado waa inaan afkeenna, xooggeenna, maalkeenna ku garab istaagno oon ugu hiilino shacabka gobolka Hiiraan. Cali Jeyte iyagaa doortay, iyagaa raba. Ha ka daysa dowladda federaalka iyo maamulka Hirshabelle faragelinta, ha ka daayaan. Waxay ugu dari karaan ha ugu daraan. Maanta Soomaaliya o dhan lama wada xukumi karo. Ururka Al-Shabaab baa haysta, argagixisa haysata oo gobollo dhan haysata. Waxaa loo baahan yahay cidda wax qabanaysa in loo daayo oo kursiga loo daayaa la rabaa. Dowladda federaalka intaasaan leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.